Waxaa soo hodhay nimankii argagixisada halkaa ku jira Calmiskana waa tii laga adkaaday oo de hadda wuu iska dhammaaday sheekadaas. Hadda muhiimadeedii hadda way soo gabagabowday, laakiinse maxaa halkan ka socda magaalada Muqdisho? Waaye, waxaan rabaa iyada inaan laba qodob idinka idhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan warka idinku daro intiina halkan iga dhegaysanaysa. Maanta magaalada Wajaale waxaa lagu soo dhoweeyey oo lagu soo dhoweeyey kabacdina markay halkaas soo dhaafeen Gebile saraakiil ka socota ciidamada dowladda federaalka ee Etoobiya oo uu ugu sarreeyo janankan haysta ciidamada ka kooban saddexda dowlad deegaan ee la yidhaahda Harargey. Waxaa la socday komishineerka ugu sarreeya dowlad deegaanka, waxaa la socday taliyaha ciidanka dowlad deegaanka Gafedhe ninka la yidhaahdo. Runtii marka halkaa wixii lagaga wada hadlay iyo waxa ay u yimaadeen, waxaan rabaa dhowr qodob inaan idinka sheego idinkana si aad update u noqotaan wixii aad aan soo dhegedhegeeyey iyo xaaladdu sida ay tahayna aad ugala socotaan. Waaya, aanu soo noqdo. Waxaan kaloo rabaa, waxaan rabaa inaan idinla wadaago runtii wasiirka cadaaladda SSC Khaatumo maanta madal uu ka hadlay magaalada Laascaanood, wakhti uu la hadlayay ciidamada booliska oo SSC Khaatumo, runtii oo ka mida waxyaabihii hadda u soo qabsoomay, waxa uu ka dhawaajiyey ama aan ka warhayaa oo uu sheegay in deegaanka runtii hadda waddadii hadda loogu talagalay ee saxda ahayd uu qaaday oo dowladda federaalka wax badan oo guulo siyaasadeed oo arrimaha federaalka ay kala soo kulmeen. Waxaa qayb ka ah mashaariic badan oo deegaanka laga fulinayaa jira. Waxaa jira ilaa iyo ciidamo aad u tiro badan oo booliska ah in la qorayo oo qayb dowladda federaalka ay leedahay oo magaalada Laascaanood iyo qeybta secuuritka oo magaranaysaa Muqdisho lagu soo tababarayo, meelo kale kuwa ka imaanaya jira. Arrimo badanoo waxaa jira ay lagu soo heshiiyey sida aan ka warhayo, laakiin waxaa jira boolis badan oo la qorayo iyo niman badan oo militariga oo markii horeba hore u joogay. Waayahay, arrinkaa ka hordegi maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa in runtii waxqabadyo badan oo la taaban karo oo ku saabsan arrimahaasa ay ka socdaan magaalada Muqdisho. Laascaanoodna hadda ay xudun u noqotay dowladda federaalka, waayo maalin walba waxaa yimaad intaas oo qof oo dowladda federaalka ka mid ah, ama xildhibaan ha ahaato ama wasiir ha ahaato ama kuwii qaabilsanaa diiwaangelinta ha ahaato ama kuwan magaranaysa travel documentiga ama jinsiyadaha ha ahaato. Marka runtii dee diyaaraduhu maalin walba dadka waa keenaan, waa sii qaadan, wufuuddu way yimaadaan, laakiinse inta badan waxba lagama soo duubo. Waaya, waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago runtii arrin aan aad waxa weeye horta guulaha siyaasadeed ee SSC ay gaadhay waxaa ka mid ah shirkii uu la yeeshay Cabdiqaadir, ninka safiirka u jooga magaalada Muqdisho ee China. Runtii waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee China ayaa intuu sheergareeyey wuxuu uu bogaadinayaa safarkaas iyo shaqadaa Cabdiqaadir Axmed oo Cali iyo safiirku ay isku wada kulmeen. Wallaahi billahi tolaa wuuba sii sheergareeyey, waad aragtaan. Ministry waxa weyn haddana wasiirka arrimaha dibadda China wey. Cabdiqaadir wuxuu u socdaa, sida aan warka ka hayo, China, arrimo badan buuna u tegayaa runtii, iyadoo weliba ay ka shaqaynayso safaaradda Soomaaliya ee China ay ku leedahay. Gabadh baa halkaa joogta, gabadh waa reer gabadh ma garanaysaa qiimo badan, waxa weeye shaqo badan bay haysaa, xiriirka caalamiga iyo arrinkaa waa laga shaqaynayaa. Hawshiibaa hadda socota, qabanqaabadeedna way socotaa. Wixii arrinkaa lagaga wada hadlayana miiskaa la yskula sii jeexjeexay. Markaa howlo badan baa jira. Waaya, aan soo noqday ilmaadeeraya, aan soo noqdo. Horta waxaan hadalka idinku bilaabayaa safarka odaygan Cabdiraxmaan Ciro ee Jabuuti uu tegayo. Horta Cabdiraxmaan Ciro dowladda Jabuuti waxa ay u taqaanaan maamul goboleed hoos yimaada dowladda federaalka. Waan soo dhoweynaynaa. Annaga waxaa jirtay wafdi naga joogay, wasiirka iyaga caafimaadkaa joogay. Si runtii waxaa loo soo dhoweeyey maqaam sare. Waxa weeye arrimo badan oo halkaa jirana waa lagaga wada hadlaya. Waaya, waxa odaygan Cabdiraxmaan lagaga hadlayaan anigu idiin sheegayaa marka oo aan maqlay oo hadda uu u tegayo, waana soo dhoweynayaa in dadku ay inta badan hadda qoladii MOU da aaminsanayd ee reer galbeedka ahayd ee lalahaa ictiraaf baynu ku helaynaa, Ee lahaa badaha ha la iibiyo, badda ha la iibiyo, ictiraaf haddaynu helin, carruurtay iibin lahaayeen. Meelayna iibiyeen ma lahayn dadkani. Macnaha adiga qofka shakhsiga way iibsan karaan dadkani, dad wax qiime uguma fadhidid, badaha iyo dhulkaba way iibsanayaan. Macnaha ninkan hadda meesha joogana in badan buu is adkaynayay, in badan buu is adkaynayay, waayo invitationka loo soo diray waxay ka horreysay Imaaraadka intuuna tegin ka hor baa loo soo diray. Intaa wuxuu ka warwareegayay oo ka cararayay qolada Etoobiya ka cararay, waayo dab iyo baasiin bay isku haayeen. Xaqiiqdan idiin sheegaya, waxa guul siyaasadeeda oo aan soo dhoweynayaa in dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ay ku guulaysteen arrimihii ay lahaayeen, oo ahayd in ninkan Cabdiraxmaan Cira Jabuuti la hoos keeno, arrimo badan iyo dana badanna la marsado. Waa khasab. Arrinkaasi waa guul siyaasadeed, waana soo dhoweynayaa stepka ugu horreeya oo ninkaasi qaaday, haddaad siyaasadda wax ka taqaanaan, waayo laba daraf unbay ahaayeen. Labada daraf Soomaaliya iyo dhinac Jabuuti baa ahaa, dhinacna dowladdan Etoobiya ahayd. Sidaa la adligeed qoladan in laga hoos saaro waa wax aan aad u soo dhaweynaya. Qoladanna markii hore lacagta baa annagaa siinaye, danta aanu u siinay baa way ka shaqaynayaan. Waa hadalku waata. Qoladan Garxajidka iyagu waa iska Soomaali, waa iska dad ma garanaysaa, waa kuwa hadday doonaan huwanta gudaha iyo huwanta dibaddaba way soo dhoweeyaan. Iyagu dan iyo heellama meesha isku furan bay ka dhigeen, iyo maba kala jeclaa. Wixii isdhex yaacaya ha isdhex yaacaya, ama kaanuu ha keeneen ama Shiine Cule ha keeneen, meeshaba waxay ka dhigeen xeradii alla oodan baa oodan. Qolada wareertay ee hadda ilaa iminka waxba fahmi laha waa nimankii reer galbeedka ah ee Habar Awalo. Ilaa iminka siyaasadoodiina meesha way ka baxday. Qoladii Habar Jeclona iyagu dhegahay taagayaan, waxna iyagu go'aanna male, waxna ma go'aamin karaan. Meesha unbay ka daawanayaan, wax ka daawanayaan, waayo iyagu dad hadda talada gacanta kugu jirta maaha. Waayahay, Ciro arrimaha laga hadlayo kow waxaa qayb ka ah xildhibaanada dowladda federaalka ah laga soo xulayo ee Soomaaliya. Qayb bay arrinkaasu ka tahay arrimahan loogu yeedhay. Maalin dhoweyd odaygii Boqor Buur Madow waatuu Garowe tegay oo lahaa Puntland baanu wadanaa, waa ka waxba kama jiraan. Jabuuti baa nimanka Direed ee Samaroonka iyo Ciisaha Jabuuti baa soo dirta, iyagaa odayaasha keena, iyagaa soo marsada. Dhowr iyo 20 xildhibaan weeye, dhowr iyo 20 xildhibaan weeye nimanka Samaroonta iyo Ciisuhu. Jabuuti baa soo amarta oo halkaa soo maraysa. Cabdiraxmaan Ciro marka waxaa lagala hadlayaa in uu runtii arrimahaas oo dhan oo ku saabsan doorashada Soomaaliya qeyb bay ka tahay, maadaama ay hadda nimankaasi arrimihii gooni istaagooda ay ka tanaasuleen, waxaase hadda ay noqotay halbacaad lagu lisay. Waayo dee maba jirto, af ahaan way u jirtaa, iyago kuwani way dhahayaan gooni istaag baan nahay, dal baanu nahay ha yidhaahdeen, laakiin waxa muuqda oo pictureka muuqda oo saxda ahi, dadka wax kala garanaya oo siyaasadda wax ka yaqaana, way ka duwanta. Afka wixii lagaa yidhaahdaa iyo pictureka gudaha meesha ka jira way ka duwanta. Warka anaa idin iri. Waaya, arrinkaas horta waa qayb. Arrinka kaloo qaybta ka ah waxa weeye in runtii SSC Khaatumo iyo iyagoo laba maamul goboleeda ah arrinkooda la dhammeeyo, ee laba maamul goboleedoo halkaa wada jooga ay yidhaahdaan, ma garanaysa, arrimo badan laga wada. Arrinkaasna meesha waa ku jiraayo. Dowladda Jabuuti waxay doonaysaa, iyadoon weliba annagoo aanan ishor fadhiisan, warkaaga si fiican u eega yaa sida aan maqlayo, iyagoo waxaa la leeyahay arrimahaasi meesha waa ku jiraan, oo ah haddaanan hadda dhicin oo isaga hadda markay la kulmaan ay dhicin, laakiin Jabuuti way la soo qaadi doonaan arrimahadaas sida aan maqlay. Waayo Jabuuti waxay wakiil ka tahay Soomaaliya, ra-iisul wasaaruhuna dhowaan buu tegayaa. Anu maaqan, waa laga yaabaa inuu waqtiga fadhiya ka dambeeyo, laakiin waxaan ogahay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu Jabuuti tegayo. Warkaas annagaa idin xagga iyaga anaga waa ka maqal. Waaya, marka waxa weeye nimankan hadda meesha Cabdiraxmaan Cire iyo tiimkiisu, iyagu hadda waa niman iska Soomaali weyna, laakiin dadka uun masaakiinta halkaa jira ayaa laleeyahay qaran baynu nahay iyo ictiraaf baynu wadnaa iyo waa kan iyo ictiraafka aad sheegaysaan maxay tahay? Reeray ahaayeen dadku, reero walba hadda deegaankiisa intiisa badan wuu haystaa. Inta yaroo hadhay ee maanta muranka ku jirta ee la leeyahay aynu ka wada hadalno ama aynu nabad ku helno ama aynu colaad ku helnana, waa intaa yaroo magaalada Ceerigaaba ka sokaysa 20-ka kilomitir. Wax kaloo ilmaada reyaal hadda hadhay ma jiro. Warwarkayguma beenba. Meel kaloo hadda muran ku jiro SSC Khaatumana de waaba dispute laga saaray, dowlad federaal bay hoos timaadaayo, hadda kumaba jirto, way ka baxdayo maanta. Marka inta yaroo hadda hadalka ku jirto waa intaa yaroo Sanaaga, ha, waa intaa yaroo 20-ka kilomitr maanta Sanaaga.
Wax kale maaha. Warkaas anaa idin idhi, warkaas anaa war beenaa ilmaadeerayal maya. Warkaas waa sidaa. Waxaa meesha ku jira oo kale mar hadday halkaa marayaan oo muhiimadda ugu weyn oo laga lahaa horta meesha dhibaatada jirtay waxay ahayd waxaan la yidhahda aragtidan gooni goosadka hadday meesha ka baxdo oo dadkan le waanu go'aynaa ay meesha ka baxdo, nimanka halkaa degani Soomaalina wax waa la lahaan lahaayeen, annaguna dhib iskuma qabneen. Hadday wax nala wadaagayeen iyo hadday wax nala yeelan, dhibaato iskuma aanan qabneen. Laakiin dhibaatadu waa fikirkan xagjirkaa ee ay wataan ayaan suurtagal ahayn, dadkuna ma ogola. Taas markay meesha ka baxdo ayaa wax laysla fahmi karaa, ama dadku ha wada deganaadeen ama ha wada joogeen iyaga u taal. Laakiin fikirka meesha ku jira ee hadda meesha ka baxay ee hadda delete-ka in la yidhaahdo delete maahe, waxa weye half baa delete, waayo hadda meelu ka shaqaynaya male. Wixii adduunka ay markii hore dhowr iyo 30-ka sano loo aadi jirayna, maanta dowladdan Cabdiraxmaan Cirro ee maslaha joogta buur bay u fuushay si ay, magaranaysaa, arrinkaa uga takhalusto. Nimankii aaminsanaa fikirkaa ee dhaliyey ee dadka kula dirirayna Muuse iyo kornayladii bay ahaayeen, iyagana daadkaa qaado way ka baxeen meesha, maantana kuma soo noqonayaan. Fikirkan kale oo waxaa yimi meesha ah confederation la yidhahdo, Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisu waxa la yidhahda confederation bay wataan. Waa isdhexgal bulsho, waa isdhexyaacan, isku dhex kariskana waa Tushiino Culey baa imaanaya, huwan oo dhan baa imaanaysa, kuwa aydan aqoon baa imaanaysa, kuwii duurka ku jira isku furan baa la yidhahdaa. Meeshani waxay noqotay xeradii Alla oodan baa oodan, waa calayha. Waa meesha aad arkaysaan, meesha aad arkaysaan waa xaqiiq weeye. Wallaahi igama aha nacayb, laakiin waxaan idiin sheegaya waxa meesha ka socdo realiga waa waxa sababtoo ah qadiyadii berigii horeeto war Somalilantii Siilaanyo haysta Soomaaliya, ma wasiir Soomaaliya iska daay, Soomaaliya magaceeda in lasoo qaadaa dembi ahaan jirtayba oo dadka lagu xidhxidhi jiray. Maantana waxaynu maraynaa 2025 in nin magaalada Muqdisho tega ka soo qadeeyay inuu maanta madaxtooyada Hargeysa joogo oo gurigii aad garanaysaan ee Morgan uu lahaa ee laga hadda ay ka tageen nimankii maslaha jooga, maslaha ay ka talinayaan. Hadda waa nimankii sirdoonka ah ee Soomaaliya ee ina Gaabuusho iyo raggiisii iyo raggii Xalane ka shaqaynaya baa madaxtooyada jooga. Waa siyaasadda isbedbedelaysa ee deegaanka, waana loo baahan yahay runtii isbedeladaas iyo waxa weeye dhalan rogga hadda ku dhacaya meesha. Waqti time bay u baahan tahay. Anigu waxaan leeyahay waqti badan nimankani hadda meesha joogaay wax badan bay saameyn ku yeelan doonaan, wax badan bay furfuri doonaan. Dadkan hadda la yiri, magaranaysa, albaabada lagu xidhay waa ahaa Cabdiraxmaan Cirro. Hadda wuxuu taagan yahay: war deegaankiina intii badnayd waa haysataan, reer SSC Khaatumow, wadooyinkana fura, maxaabiistana aan isweydaarsano, Ceerigaabana intiinana waa idin siinaya ka taagta, laakiin nabad aynu ku wada nool. Halkaasuu taagan yahay. Miyaad aragtay maalin dhoweyd wuu hadlayee isagoo Laascaanood iyo Sool soo qaaday? Miyaad aragteen? Maya. Dee waaqiciga ilmaada reer meesha ka jiraan idiin sheegaya. Riwaayadda iska soo dhammaata. Reeshii Isxaaqa waalida loogu sheekayn jiray qaranka, qaranka, qaran baynu nahay, qaranka, qaranka, islaamaha yaryaroo qaadi jiray cajiinka meelaha intay iska soo mariyaan hareeraha iyagoo kaga yaalla meelaha noo soo fadhiisan jiray. Waxaas iska dhammaatay, ilmaada reer, iska dhammaatay. Wuu iska dhammaatay riwaayaddaas, way dhammaatay, looma baana hadda. Marka anigu waxaan aaminsanahay waydhe maanta siisamadan hadda meesha ka jira SSC meesha kama baxayso, waxayna uga baxayn alliance waxay la tahay dowlado super power oo awood loo dhaqaalo siinaya. Caawa SSC hadday u baahato 100 milyan oo lacaga waa la duldhigayaa. Wa kufurtu bilaahi oo wallaahi been idiin sheegi maayo. Kumanaan ka badan baa hadda maamulka iyaga la siiyey, dhaqaale aada u xoogle baa la siiyey oo hub iyo rasaas iyo ciidan iyo wax walba la geliyey boqolaal intaasoo. Macnaha waxaan idiin sheegayaa nidaamadan hadda ka jira meesha ee super poweradan iyo adduunka iyo nimankan Masaarida, Masar hubkii ay koonfurta Soomaaliya keentay xaggee la keenay? Intiisa badan diyaaradaha kuwii lagu soo raray oo dhowr diyaaradood baa ilaa maalin walba Hargeysa, Muqdisho ka degi jiray, xaggay mareen? Ilaahay idinma sheego meeshay mareen. Kuntendharray ku jiraan oo waa rasaysan yihiin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu war halkaa aan kor uga baxo, halkaa aan kor uga baxo, halkaa aan kor uga baxo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa riwaayaddii waa iska soo dhammaatay, khiyaarigii waa iska soo dhammaaday. Maanta waddada ay qarankii qaaday Ilaahay inama mariyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inama mariyo. Meesha abshiruu dhaha uu ku faatixada ku mara Meesha ay maray waa meesha nimanka masallaha jooga ay marsiiyeen. Waa ku daysay, waa ku daysay. Meesha maanta Shiini Culay uu madaxtooyadii ka qadaynayo, maanta ay leeyihiin hilib miyaanu kusin. Wallaahi bilaahi tallaahi waa qoslayaan, wallaahi bilaahi. Alla nimanku muxubo badana, riwaayad badana, cibaada. Waxaad doodaysaa waa qoslayaan, waa qoslayaan. Waa nin yaroo miskiin oo TikToker oo Cabdikariin oo kale halkan iska joogay weeye. Waxa ay buunbuuninayaan oo isla odayaashoodii jaambiir iyo warwareejinayaan. Ilaahu rabbigayo, ilaahu rabbigayo, ilaa Allah maanta qarankii ah. Wallaahi bilaahi been idiin sheegi maayo. Marka ilmaade rayaal.